Tababar ku saabsan maamulka iyo hogaaminta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Maxamed Xuseen Axmed, oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay inuu qeyb ka yahay mashruuc socday muddo 5 sannadood ah oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, ururo caalamiya iyo kuwo maxalliya.
Mashruucani muddo ayuu soo socday runtii. Waxaan u malaynayaa muddo imika ilaa 5 sano meelahaas uu socday. Hay-adda Mercy Corps oo fundka ka helaysa, maxay tahay, USAID-ka ayaa waday. Partner badan buu lahaa. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya dadkii gacanta arrintaa ka geysanayay, shaqadaas soo hayay. Marka runtii waanu ku faraxsannahay in fursaddani ay ka dhalatay. Mercy Corpsna waan ka uga mahadnaqaynaa runtii sida ay runtii noola qaateen. Waynu ka warqabnaa ururada waxa weeye dhalinyarada ah ee dalka ka jira, duruufo badan baa ku gadaaman. Muddo dheer bay soo jireen, maraaxil kala duwan bay soo mareen. Marka marba heer bay joogeen. Marka heerka maanta ay joogaan waa heer runtii u baahan in gacan la siiyo.
Tababarkan maanta ayaa loo qabtay madaxda ururada dhallinyarada Somaliland ee gobolada galbeedka. Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Sonyo, Cabdilcasiis, ayaa isaguna sheegay in tababarkan ay u qabteen hogaamiyaasha ururada gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay inay wax ka bedelaan horumarka bulshada.
Oo awoodsiinteedii 5ta cisheen halkan joogno looga faa'iideeyo, si hadhow markaa gobolladaa ku noqotaan aada u qabataan shaqo tolmoon oo bulshadana wax ku kordhisa, ururadiina ruux dub u geliso inay shaqeeyaan ku abuurta.
Shukri oo ka socotay hay-adda Mercy Corps ayaa sheegtay in tababarkan inuu la xidhiidho sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa loona bari lahaa hogaaminta iyo maamulka. Waxaanay faahfaahin ka bixisay barnaamij socday muddo 5 sannadood ah oo la xidhiidha waxbarashada tayeynteeda iyo horumarinta dhallinyarada.
Wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood oo kale ah: qaybta waxbarashada, dhismaha iskuullada, tababarka macallimiinta iyo ka caawinta waxbarashada dhinaca qalabka waxbarashada. Aan idhaahda dhammaan tayeynta waxbarashada waa qeybta koowaad. Qeybta labaad wuxuu ahaa qeybta dhinaca vocational skills waxa yidhaha ama TVET-ka waxa la yidhaahdo, oo dhalinyarada lagu tababarayay xirfadaha, inay xirfadaha bartaan, kadibna ay ku shaqaystaan, iyadoo la siinayay muddo 9 bilood xirfadda. Markii dambena 6 bilood lagu soo gaabiyey. Qalab baa la siin jiray. Markay xirfadaa dhameeyaanna way ku shaqo tegayeen. Mashruuca qaybta saddexaad waa qayba civic engagement, oo ah dhalinyarada in la dareensiiyo inay iskood ku qabsadaan waddankooda, ku qabsadaan muwaadinimada, iyo inay realize gareeyaan potentialkooda, inay waddankooda wax ku bedeli karaan ama samayn karaan waxa la yidhaha positive change waxa la yidhaha, iyagu inay ku samayn karaan iyagoon tahriibin.